Baad u socotaan oo laleeyahay oo caawa aad laydinku haysto, yaa samaynaya? Qaybta ugu weyn iyagaa ka qaadanaya beenta cidda faafinaysa. Ilaa iyo lix qof oo iyagaabaan aqaanaayo Facebook ila joogo oo waxaa qoraya caawa. Marka horta waxay ku tusaysaa beentan cidda waa nimankan calancasta, korneylka iyo ina Kaahin iyo Oday Saleebangaal waa qeyb bay ka yihiin. Mar walba oo meesha nimankaasi ay soo gaadheen beentaa waa la faafiya. War nimankaanaa idiin markhaati furaya, reerkaasu ma aha calan weligood ma qaadan. Habar walba calanka qaadatay, cid walbaa qaadatay, reerkaasi ma aha, weligoodna ma ay qaadan. Taariikh inta aan arkaynay ma ay arag, wayba iska ilaaliyaan, ma aqaani. Hadday qaadan lahayn waxba war qaataan idin dhihi lahaa niyo aroortii ilmaadirayaal soo qaata calanka. Waxa ilay waaba laydinku xooxinayaayo maalin kasta waxaa leeyahay calan baa sidata aad iska ilaalisaano, ma aqaan. Ha dadka kale way u qaataan, kuwii mucaarada Arab waaba sitaano guryuhu u yaalaayo, waa kuwii darawal 7da bilood iyo 8da bilood la mudaharaadayay, waa garad. Marka aniga marka waxaan la yaabaa Soomaali weyntan reerkan laga hortaagan yahay. Soomaali weyn anugu waxaan aaminsanahay waa hore hadday horta mucaaradkoodu ahaan lahay niman very active ah, wax badan baa u kala go'ila, sababto ah mucaaradka nimanka ah waa niman aada u jilicsan. Beenta ma yaqaanaan, ololaha ma yaqaanaan, feega ma yaqaanaan. Waxa weeye waxyaabo badan. Maanta calan buu intay usoo sameeyeen qoladii heegada ahayd bay waxay yidhahdeen, intay buluug kasoo dhigeen bay yidhahdeen calankii bay bedeleen oo calanka Soomaaliya ay qaateen, ayagoon calan Soomaaliya qaadan baa intii laga sameeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi. Marka bal calankan maalin kasta laydinla daba taagan yahay, ilmaade rayaalow, soo waali maaha? Anagoo afkii baa jooqda gabay. Calan buluuga loo sameeyey, calan buluuga ayaa loo sameeyey. Waxaa la calan buluuga Garxajis wataa, ha jeegaantii oo iswadata iyo qoladii qalbadu jabnayd ee Hargeysa joogtay iyo islaamahoodii midiyaha watay. Wax kale caawa Facebooka iyo TikToka meel aanan ku arag male. Qolal bay ka furteen, ciray wataan oo calan Soomaaliya u saareen. Xitaa shaatigiiba buluuga, awal shaati yaroo buluugu qabay hoosta ka qabay, shaatigii waxay dheheen macal taytalka waa laga soo saxay, waxbay akhriyayaan. Waa wadadaan aad ula yaabay, waa dadaan aad ula yaabay. Ha marka maxaa haddaba waayahay aan sheego maxaa keenaya reerkan. Horta waxaad ogaataan niyo anugu waxaan garan waayay siyaasadda nooca nimankan calan casta. Horta reerkan isbaaro xoog leh u dhigteen, munaafaqadana waa yaqaanaan. Qolo badan oo Samaroona oo kula ololeynaysan waa jiraa, Buuna iyo nimankaas uskagaa oo meesha jooga ee beenta faafiya ee meelay u raacan leh. Ha nimankaas dee Buuni Samaroon ma matelo, waa nin ina Biixi iyo dadka ma garanaysaa horgalayaasha aan u naqaano cabal, waa indho indho iyo nimankaasoo kale iyo ina Koore, kuwa halka uska gonaga jooga oo fallaagada ah, waa dadka noocaas oo kale. Ha dadkaas weeye noocaasa dadka meesha u jooga hadda. Marka haddaba aan idiin sheego, in Abiib uu xanuunsan yahay baa la yidhi, isaga dhakhtarkiisii xitaa waa loo diiday. Isaga waxaan rabaa inaan xoogaa wax yar idinkaga daro waaye. Hadda marka sumcadda dilidiisan lagu sameynayo oo la leeyahay Soomaali weyn bay u socdaan, waa sababta ay dadka looga jeedinaya shacabka ah. Dadka shacabka ah baa waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo, banaanka la dhigo, la yidhaahdo nimankani Soomaaliya u socdaan, Xasan Sheekh bay xiriir la leeyahay, dowladda Soomaaliya fangaraynaysa. Beenta waad aragtay oo maalin kasta meel bay la taagan yihiin, laakiin iyagu qoladan mucaaradku maba yaqaanaan, been ma sameeyaan. Ina Biixi isagoo soo jabay mimarada ku qabteen, iyagaa dhiigga u sameeyey. Maanta Muusoo cidlo taagan oo qaawan, iyagaa dhiig iyo dhicaanba ku shubay. Muusaha hadlaya maarata, iyagaa dhiig iyo dhicaan ku shubay, sababtoo ah iyagoo isagoo meel cidlo taagan oo qaawan oo mara iyo mur iyo gacana ayay intay soo hagaajiyeen. Waa ninka aad maanta arkaysaan. Ciyaal buu usoo urursaday buurtii Gacan Libaax, ciyaal buu geystay, uu yiri ilaaliya iyo fuulina dib u fuuline. Hargeysa waa kan isbaaro dhigtay. Haddaba mid baan idiin sheegaya, ina Biixi Boqor Buurmadow waxa uu u keenay oo laleeyahay inta badanna hadda ilaa laba qof aan xalay caawa ka maqlay, wuxuu rabaa inuu qoladii commissionka yidhaahdo waktigii soo codsada. Horta wax yar baa u hadhay, wakti soo codsada, kabacdina ninkan Saleebaan Gaale ee dibadda laga riixayo laleeyahay idinku markaa soo codsataan, kabacdina waxaad tirahdaan waktigu naguma filna, Si time loogu jiido oo loogu daro. Boqor Buurmadow marka wuxuu ka qayb noqonayaa ismada meesha tegaya ee qoladan Garxajiska ka qancinaya oo dhihi doona: "Annagaa ninkan meesha dhaafinayno, idiinna codaynayno, waa inaad aqbashaan." Hadalkayga u fiirso. Waaya, maadaama uu isin yahay, aada isugu dhow yihiin, meeshan turub baa la ciyaaraya in maadiraya siyaasad waaliya. Nimankan calanas waa ilaa iyo 94-ta ilaa iminka way dagaalamayeen. Nimankaas waa niman munaafaqad miidhan, waa niman assassinationa. Waxa weeye ha assassination bay kugu dilayaan, mission bay kugu dilayaan, xataa si walba isaga soo horjeedaa. Marka waxaa la leeyahay, anigu hadda wasaan maqlay, weliba nin aan aad ugu kalsoonahay baa caawa xitaa in yaroo maqaala ka qoray, 2 bilood baa u hadhay, nimankiina indhaha lagu gelayaa bay yidhaahdeen. Indhaha haddii lagu gelayo, suurtagal ma idinla tahay marka 2 bilood in indhaha lagu galo oo la yidhahdo magaalooyinka internet ha loo sameeyo, intaasoo meelood ha la waxeeyo? Waxaas waxba kama jiraan, macquulna maaha, suurtagalna maaha. Qof walbana wuu ogaya, wuu isweydiin karaa. Macquul maaha, 2 bilood baa hadhaya, sidee waxay yidhaahdeen intaasoo magaalo baa laga samaynaya? Macquul, suurtagal maaha. Boqor Buurmadow marka wax kale looma keenin. Waxaa la yidhi oo uu dee laba qof ii sheegeen in ninkani leeyahay qolada commissionka wax soo codsada, time ha loogu daro. Marka timekaas qolada Garxajiska mar walba Boqor Buurmadow dadka loo dirayo oo dhahaya qaranka haynaga duminina, dagaal yaynan gelin, ayuu ka mid noqonaya oo dejinaya. Reerkaa Habar Jeclo intay khiyaantay bay buurta kasoo rogeen. Inan Biixi baana soo diray Habar Jeclo inay buurta intay ugu tagaan kasoo dejiyaan. Way is ogaayeen, waa xaqiiq, anaa wallaahi idin leh. Haddana Boqor Buurmadow taasaa dabada looga riixaya, waayo Boqor Buurmadow wuxuu rabaa oo meesha loo keenay oo loo cafiyey. Ma u malaynaysaa ina Biixi inuu cafin lahaa? Intaasoo sano buu cafin lahaa hadduu cafinayay. Way og yihiin iyaguna meesha inuu mission ku jiro, siyaasadi ku jirto, arrimo badan ku jiro. Waaya, maxaa marka la gudboon? Inagu waxbaynu falanqaynaynaa Etoobiya iyo Masaaridii iyo Xasan Sheikh iyo waan u imaanaya iyada laftirkeeda. Waxaan rabaa inaan wax idinka sheego. Waaya, laakiin arrinkan aan rabaa inaan dhammeeyo. Boqor Buurmadow marka reerkan inuu u tago hadhowto markii la yidhaahdo wuxuu waad garanaysaa dee reerkaasu markii loo tago odayaal bunbaa loo diraa, odayaashaasna qayb buu ka noqonaya. Waxaa laleeyahay markii arrinkaas soo baxo kabacdi ayuu wuxuu qayb ka noqonayaa inuu ololaha, waana ninay aada isugu fiican yihiin oo hadda qaybtan qolada mucaaradka baa lagu tiriya. Marka inuu ka dhammeeyo iyaga oo yidhaahdo bal ninkan hayna dhaafay, at least waa in wax loogu daraa maadaama ay sax tahay, waxaana aynu socon karin oo waxba lagu qaban karin. Boqor Buurmadow horta sidaasa loo wataa. Nimankanina iyagaa keensaday, iyagaa waraaqda u diray, iyagaa cafiska u fidiyey. Intaasuba waa arrimo siyaasado ay damacsan yihiin, wayna soo bixi doonaan, idinkuna hortiina imaanaysaa. Waaya, maxaa la gudboon marka nimankan meesha jooga? Anugu niyahow haddaan ka mid ahaan lahaa reerkaas, wallaahi bilaahi talaan siin lahaa. Waxaad moodaysaa horta laba midba isku heli maayaan, waa sida saxda ah. Anugu banaankan ka taaganahay, dee nin wax arkaanahay, waxyaabaha meesha wax ka qaldami karaan iyo meesha iyaga laftarkooda ay ka yihiin ka bahalkaysin waa la wada arkaa. Meesha ninkan nimankan korneylka ee joogana meesha ma rabo inuu ka tago. Haddaba iyagu sidee bay rabaan marka? Macquul ma kula tahay adiga hadda arrimahan socda iyo waxyaabahan iyo inay ku imaan karaan meesha? Maya, kuma imaan karaan. Waxayna ugu imaan karin, kow, waa lala dirirayaa. Hadda caawa Soomaali weyn baa lagu shaabadeeyey. Aragti ahaan waxaa lagaa aaminsan yahay ayay ku tusaysaa. Waxaa la leeyahay Soomaaliyuu nagu wadaa. Waa wixii 94-tii ay reerka kula dagaalameen. Waaye, 94-tii reerka Garxajis wax kale laguma dagaalamay, Soomaali weyn bay u socdaan baa lagula dagaalamay. Maantana stiil kaarkii bay xoqayaan, 17-kiina way xoqdeen. War anagu anagu Soomaali weyn bay u socdaan weligeedna, anagu Soomaali baan bahaynba. Anagu Muuse waan isleynay, de Soomaali baan bahayn, anagu Soomaalinimadeydii baan bataagana. Muusena nooma imaan karo, cid kale nooma imaan karo. Iyagu weligoodba ma ay noqon intaasba, haddana waa lagula dirar. Waay, Horta mid baan rabaa inaan sheego, ilmaadeerayaalow.